Madaxayga inaa koofiyad iga xirta waaye oo saan aniga dhaho, because aniga laftarkayga oo ekaanayo muxuu ahaayeeto Salmada dhafarfar mar kasta ba aniga hadda am in a situation waa guuroyaa, waa guuray, xaafadaanaa soo tegay, ilaa ay hadda alaabi iyo wixii kala mashquulsanahay. I didn't even do anything and I'm just all over the place, but dramakii aan iga daba keenoya. Okay, waxa dhacay mid afaraadaa soo dhex gashay, mid afaraad aa soo dhex gashay. Telefoon soo waca inaan ku damiya waaye xataa telefonka dhaqsaday, because the tea is just so mac mac waaye, mac waaye teaga. Okay, so meeshay maraysa mid afaraadaa soo maxaa isku ogeen Asmo, Salmo iyo Queen Qaawan. Hadda maxaa soo dhex gashay Nawaal. So waa Asmo, Salma, Queen Qaawan iyo Nawaal. Nawaal, I have no idea waxaa soo dhex galay dagaalkooda, but I feel like she had a prior issues with both of them or one of them. I don't know. I didn't get too deep into the shit, okay? So homegirl, I then since she had prior issues with these girls, she was like, now is my chance. Okay, aniga waaye my turn ee hadda ay taagan tahay. Salmadii ha soo boodo, haf iyo paf ha dhahdo, ha dhahdo na aniga heede fuleeya ahay, naagta kaloo aala dagaalayana maxaa waaye fuleey ay mindi mara ma ka bixi kariya taagan tahay in mindi xilligan lagu cercersado because Nawal is violent. Nawaal waa mucjiso kale. So Salmadii way ka cabsiisay. She said no, aniga waa cabsoonaya, I fighting with you. Haddana so labadan dagaalkooda waa ogeen ma aho, midda Calidheere qabo iyo midda cancer patientka qabo. So maxaa soo booday Nawal. Nawal was like, I was watching like a little clip off of a life laga soo duubay, okay? And she's saying that say because one of the issues that they're having is iskula dagaalayaan waa jealous, because Asmada aa soo boodo, haf iyo bafa dhahdo something about dharka isaga horbadasho miyaa mise dharka isaga bixisa, ma aqaan wuxuu la ooynaayo, because anaa meeshan soo fadhiyo, it's my session time and he wants to come out, but no, the tea is hot, you gotta wait. Hooyo war sug, hooyada sug, sheekada dhii sheegaysaa kale. So dharkiiba isaga horbadashay Cali Dheere, okay? So Nawal was like, there's no way, which caadi ahaan even like aniga, first of all, saaxiib ma qabi, but it was naag hadaa la saaxiib ahay, there's no way in hell that that bitch is gonna come to my guri and then on top of that dharka isaga hor bedesho in front of ninkayga. Are you okay? Are you okay? Now wallah billah inta surka kaa jiro Nawala sheegaysaa violent inta surka ka jiro ma arkino baa maxaa ahaaye madaxeeda ka dhigan lahaa like an ornament, sida mataqaantaa kuwa Christmaska ma arkino waxay kor saaraan sharaxaad mogtahay geedyaasha. Aniga naagta madaxeeda saas u kor saaran lahaa meesha, because what the fuck you mean ninkayga aa dharka ku hor bedelanaysaa? Ha? Anyways, then come to find out, because the only way wax saas camal u dhici karo waa haddii ay jirto wax la dhahayo swingers, okay? So this is Nawal's point of view and I low-key do agree. I low-key do, I can see that happening. Soomaalida ma arkin oo saas oo baxsanin oo ma arkin oo waxyaalooyinkaas aysan aqoonin aan iga dabageeya ma arkin oo marka waxaa la dhahayo swingers. Swingers maxaa la dhahaa? Let's say aniga iyo ninkayga, right? Okay, aniga iyo ninkayga, naagta saaxiibkeyga, naagta saaxiibteeda ah, ayada iyo ninkeeda, okay? So waxaa jirta wax la dhahaayo waa la isku kala bedelanayaa ninka, no? Waa afarta qofba waa lasla wada baashaalaya, waa isku kala bedelanaya, ninka isku kala bedelaya, ninka isku tagaya hadday rabaan, labada naagooda isku tagaya hadday rabaan, ninka iyo naagta kale isku tagaya hadday rabaan. Adiga waa mismatch puzzle, dhac dhuc dhuc dhuc, puzzleka adiga isku dar, okay? Bay ila fahamta hadda saas haa. So Nawaal maxay taagan tahay markay isla cabi jireen ma arkin oo markay isla cabaan ee cirka isla galaan baaheeda la isbadbedelan jiray. And then there was also another clip oo labadooda afka mac iskaga shubinayaan, okay? Asmada iyo Salmada mac afka iskaga shinayaan ma arkin oo video baan arkay. So most likely taasi way dhici kartaa oo dagaalka ma arkinoo waxyaalo badan bay isku qarqarinayaan, because they're both trying to not put all their business out there but still trying to have a fight in front of us, you feel me? So certain things they cannot just say out into the Somali public like that, because dadka way la yaabayaan ala leeyahay. So lama ogolo.
So hadda waa kaas, hadee sheekada xaggaasay mareysaa. Please, please, sii socda, sii wata, because aniga guriga hadda xataa weli WiFi maasoo soo daysan, idinka ba arkinoo baa TV e ah. Keep going, aan leeyahay, keep going.